إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo qowlka xaqa, adduunka intaanu neelnahayna xaqa inagu sugo, isagana inagu oofsado, khaatimadeenna hagaajiyo, camalka saalixa ina waafajiyo, inagana aqbalo. Waxaanu isu dardaarmaynaa marka ugu horeysa aayadaha saddexdaa ee nabigu calayhi salaatu wassalaam uu akhrin jiray, khudbooyinkiisa u horumarin jiray, ee ka hadlaya taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cabsidiisa. Marka koobaad inaan gowsdambeedka ku qabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Allahna inaan ka yaabno fi siri waalcalan, si muuqata iyo si qarsoonba inaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqno, uga cabsanno. Markaanu keligeennahay inaan Ilaahay ka cabsanno, markaa dad la joogna inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno, cabsidiisa inaan laazimno. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa haystaa waxba kama maqna. Qofkii cabsida Ilaahay subxaana watacaala laga qadiyaana waxba ma haysto. Intaa dabadeed waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala habeen kasta oo Talaadaa xilligan oo kale inaanu kelimado ku saabsan iimaanka Alle subxaana wa tacaala xoojintiisa iyo mawaadiicdaas mawaadiic ku saabsan aanu galno intii muddaa insha Allah. Caawa kelimadeenna ugu horeysaahi kelimadahaas waxay ku saabsan tahay inaanu isdul taagno qowluhu tacaala: alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Aayaddaas inaanu bal isdul joogsano, dul joogsanno aayaddaas. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy fii suurati Zumar: alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Alle subxaana wa tacaala leeyahay aayadda: alla miyuusan ahayn, alaysa Allah, Ilaahay miyaanu ahayn, bikaafin cabdah, addoonkiisa mid ku filan, addoonkiisa mid ku filan oo baahiyihiisa iyo waxa uu doonayo inuu helo oo nafci ah ugu filan, wixii dhiba inuu ka difaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uguma filna miyaa? Su'aasha noocaasoo kalea waxaa lagu yidhaahdaa af Carabiga alistifhaam alinkaari. Waa diidmo, waa su'aal iyo diidmo wada socda wey. Istifhaam inkirid ku jirta wey. Miyuusan Ilaahay addoonkiisa ku filnayn? Yani see ku dhici kartaa wey? Ma dhacaysa weeye inaan Ilaahay addoonkiisa ku filnayn. Balaa, bala, Alla subxaanahu watacaala addoonkiisa waa ku filay. Markaasa Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahy: wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan, biladiina min duunihi, cid Alle subxaana watacaala aan ahayn ayay kugu cabsigelinayaan oo waxay ku leeyihiin waxbay ku yeeli kartaa. Waman yudlil illaah, ciddii Ilaahay dhumiyo oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala cid kale garab dhigaa, famaa lahu min haadin, cid soo hanuunin kartaa ma jirto. Aayaddaas waa macna aad u weyn wey. Su'aashaasina waxay ku socotaa addoommaha oo dhan, addoommaha oo dhan bay ku socotaa.
Alimaam Asicdi raximah Allahu tacaala, Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi, isagoo aayadda fasiraya wuxuu leeyahy: alaysa Allahu min karamihi wajuudihi wa cinaayatihi bicabdih alladii qaama bicubuudiyatihi? Miyuusan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala deeqsigaa oo deeqsinimadiisa iyo juudkiisa iyo daryeelidiisa addoonkiisa uu daryeelayo, addoonkii cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala u istaagay ee amarkiisa fuliyey ee nahyigiisa ka fogaaday, gaar ahaan nabiga calayhi salaatu wassalaam oo ah addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ugu kaamilsan, miyuusan Ilaahay ku filnayn arrimihiisa adduunyo iyo midda aakhiraba uusan ugu filnayn? Miyuusan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala mid ka difaacaya cadowga midka muuqda iyo midka qarsoonba? Rabbi miyaanu ahayn? Aayadda macnaheedu sidaa weeye: balaa, Alla waa yahay. Alimaam Ashawkani raximahullah wuxuu leeyahay qiraa'ada aayadda qiradeedu, jumhuur alquraa waxay akhriyeen alaysa Allaahu bikaafin cabdah bilifraad. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah, Alla miyuusan ahayn midka addoonkiisa ku filan, ifraad, addoonkiisa. Xamza iyo Kisaa'i oo quraa'ada ka mid ah iyagu waxay akhriyeen alaysa Allaahu bikaafin cibaadah biljamc. Alaysa Allah, Alla miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cibaadahu addoomihiis. Labada qiraa'aba laba qira'a oo mutawaatira wey. Labada qiraba kii la akhriyaba, haddii cabdahu la yidhaahdana waa caam, oo waxa weeye qaacidada waxay tahay mufradka cabdun waa mufrad la idaafeeye, macrifo loo idaafeeye, cumuum buu ku tusaya. Marka waa addoomihiisa laga wadaa, Alla subxaana wa tacaala addoomihiisa oo ay ugu horeeyaan ambiyadu, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba iyo mu'miniinta saalixiinta. Miyuusan Alla subxaana wa tacaala ahayn addoonkiisa mid ku filan? Allihii subxaanahu wa tacaala adigaa lagula hadlaya, adiguna addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ladahay shaki la'aan. Allihii ku abuuray, allihii ina abuurtay ee uurka hooyadan inagu abuuray, ee weliba uurka inaga sii geliyey, raximka inaga sii geliyey, ee inagu duuduubay mandheerta, ee halkaa inagu irsaaqayey habeen iyo maalinba, wax allaala wixi aan u baahanno naacawda iyo neefta inoo keenayey iyo oksijiinka oo risqiga aan u baahannahay inagu qadaysiinayey, kadibna inaga soo saaray annagoo caafimaad qabna oo ina siiyey wax allaala wixii aan u baahannahay. Allaha subxaanahu wa tacaala ee adwaarta kala duwan ina soo mariyey, ee caqliga ina siiyey, ee nicmooyinka faraha badan ee aanan tirin karin ina siiyey, Allaha subxaanahu wa tacaala miyaanu inagu filnayn? Miyaanu inagu filnayn? Maanu asaga ku ekaysan? Maanu Rabbigaa subxaanahu wa tacaala keligiis wax kasta keli inoogu ah ee nicmooyinka faraha badan ee noocyada kala duwana ina siiyey, Allaha maan ku ekaysan? Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mar kale isagoo addoomihiisa u mana sheeganaya: alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah. Miyaynaan u jeedino arkayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyey cir iyo dhul waxa dhex yaalla, oo wa asbaqa calaykum uu idin dhex geliyey oo idin huwiyey nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon? Nicam addoonkao dhan waan wada nicma. Wax allaala waxa haysatid oo dhan nicma wey. Lixaadka noocyadiisa kala duwan nicma wey. Hadalka aanu hadlayno iyo maqalkeena kulli waa nicam. Nicmooyinkaas oo dhan Alle subxaana wa tacaala baa ku siiyey. Cid kula siisay male, cid kula siisay male, waa la isku waafaqsan yahi. Cid kula siisay Allaha subxaana wa tacaala oo la leh nicmadaas oo La bixisa nicmooyinka ma ay jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba malaxumuhu xaggee inooga yimi? Aanu aaminsannahay Rabbi subxaana wa tacaala inuusan inagu filnayne, ay tahay in cid kale lagu lamaaniyo, cid kale in lagu lamaaniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu u banna sheegtay addoomihiis oo uu sheegay nicmooyinka ay haystaan oo dhan, kuwooda yaryar iyo kuwooda badan, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoon, anwaacda nicmada, nicamka Alle subxaana wa tacaala inuu yahay midka isagu siiyey keligii, keligii inuu yahay midka siiyey Alle subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegtay, ugu nisbe sheeganaya, ugu mana sheeganaya Alle. Alle wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك في البحر وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Alla wuxuu leeyahay subxaana: Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard. Alla waa Allaha cirya dhul abuuray. Waanzala min asamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum, oo samada cirka biyo ka keenay oo thamaraadka noocyadooda kala duwan idin siiyey, hadday noqon lahay dalag iyo hadday noqon lahay qudaar iyo hadday noqon lahay fawaakih, risqan lakum. Wasakhara lakum alfulk, Ilaahay wuxuu idin fududeeyey maraakiibta, litajriya fi lbaxri biamrih, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ee badda ku soconaysa. Wasakhara lakum alanhaar, Alla wuxuu idin fududeeyey webiyaash. Wasakhara lakum ashamsa waalqamar, qorax iyo dayax buu idin fududeeye daa'ibayni joogtaa. Wasakhara lakum alleyla wannahaar, habeen iyo maalin buu idin fududeey. Waataakum min kulli ma sa'altumuuh, wax allaala waxaad weydiisataan buu Alla idin siiyey. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Hawla waa nicam caam, nicmooyin caama wey, habeen iyo maalin oo aan laga maarmin, habeenkiina lagama maarmo, maalinkiina lagama maarmo. Hadduu Ilaahay joogto ka dhigi lahaa habeenkii, haddaanu xaggee ka heli lahayn maalin aanu shaqaysanno oo nicmooyinkeena iyo arrimaheenna iyo afaaraheenna aanu gudanno? Xaggee ka heli lahayn hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala joogto maalinka inooga dhigo, habeen aanu seexanno oo nasanno? Xaggee ka heli lahayn? Soo ma garanaysa? Xaggee ka heli lahayn? Ilaahay baa habeenkiiyo maalinka inoo fududeeyey. Ilaahay baa qoraxda iyo dayaxa inoo fududeeyey. Waxaanu ku garanaynaa xisaabta, waxaanu ku garanaynaa maalmaha, waxaanu ku garanaynaa bilaha, waxaanu ku garanaynaa sanooyinka. Ilaahay baa webiyaasha inoo fududeeyey. Waxaanu ku beeranaynaa beeraha, waxaanu cabbaynaa biyahooda, waanu isticmaalaynaa isticmaalad kala duwan, waxaanu cunaynaa kalluunkiis. Ilaahay baa inoo fududeeya badda, waxaa inoo maraya maraakiibtii, waxaa inoo maraya ganacsigii, waxaa inoo barayeen, waxaa ku jira nicmooyin badan oo kala duwan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay oo laga helay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu intaasoo dhan waa markii la tafsiiliyaba si caama: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax allaala waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisataan ba Alla subxaana wa tacaala idin siiyey. Nicmooyinka khaaska oo qof kasta kulligiis insaanku asaga wada nicmo, soo jeedkiisu waa nicmo, oo hurdadiisu waa nicmo, oo socodkiisu waa nicmo, oo fadhigiisu waa nicmo, oo jiifkiisu waa nicmo, oo xubnihiisa kala duwan, timihiisu waa nicmo, oo ciddihiisu waa nicmo, oo ilkihiisu waa nicmo. Nicam. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Allaha subxaana wa tacaala weeye Allaha la leeyahay keligii hala caabudo, Allaha la leeyahay keligii hala baryo, Allaha la leeyahay keligii hala kaalmo weydiiso, Allaha la leeyahay keligii ha loo rukuuco, ha loo sujuudo, Allaha la leeyahay keligii aan cid kale lagu garab wadin. Allahaa wey, Allahaas aan cidna wax la lahayn wey, Allaha subxaanahu wa tacaala aan cidna ku darsan, waxba ku darsan wey. Laa malag baan wax ku darsan, walaa nebi baan wax ku darsan, walaa weli baan wax ku darsan. Cid wax la yeelan karaysaa ma jirto. Kulligood waa addoomihiis, kulligood isaga keliga ayay caabudaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alinsaana ladaluumun kafaar. Laakiin insaanka waa dulmilow, dulmina waxaa ugu daran shirkiga. Xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa ayuu cid kale u wareejinaya oo siinaya, waana kafaar, nicmooyinku ku gaaloobay. Nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala badan ee Alle subxana wa tacaala u siiyey. Bal akhri, bal suuradda la yidhaahdo Suuratu Naxli akhri.
Suuratu Nicam, nicmooyinka Alle subxana wa tacala uu ka sheekaynayo, ilaa uu Alle subxana wa tacaala ka bilaabay khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin walancaama khalaqaha. Nicmooyin, nicmooladii Alla idin abuuray, insaanku Alla abuuray, nicmooyinka ilaa wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha laga gaaray. Nicmada Ilaahay subxana wa tacala haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Addoonka markan Qur-aanka akhriya ee Suuratu Ibraahim akhriya ee Suuratu Naxli akhriya ee suuradaha kale akhriya ee arkaya Alle subxaana wa tacaala inuu yahay rabbigii barbaariyey, rabbigii nicmooyinka kala duwan siiyey, wuxuu ogaanayaa muncimka xaqiiqiga ah ee mudan inuu yidhaahdo keligii mahadsanid inuu Alle subxaana wa tacaala yahay. Tawxiidka lagaa dalbanayo waa inaad tidhaahdid mahadsanid Allow subxaana wa tacaala. Waa inaad waa mahadintii Alle subxaana wa tacaala, waa mahadintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad nicmada uga mahadnaqaysid waa inaad keligii u garat u ogtahay wey, keligii aad u ogtahay. Wayukhawifuunaka, Alla wuxuu leeyahy, wayukhawifuunaka biladiina min duuni, cidaan Allahin bay kugu bajinaya oo kuleeyihin waxbay ku yeeli kartaa. Maya, cidaan Allahayn waxba kuma yeeli kara isagu. Allaha subxaana wa tacaala marka waa inaad keligii waa inaad gacmaha hoos dhigataa, wuu kugu filan yahay. Cid allaala ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn wax u doonatahay waxay odhanaysaa yaysan afkaba ka odhaninin, laakiin lisaan maqaalkeedu waxa weeye Ilaahay uguma filna, Ilaahay uguma filnay, cid kalaan u baahanahay. Su-aashaana marka ina dhex taallo walaalayaal, su-aashan waa inaan jawaab u helnaa. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? Miyaan Ilaahay addoonkiisa ku filnayn? Miyuusan Alle subxaana wa tacaala kugu filnayn? Awlaad haddaa rabti inuu ku siiyo, caafimaad haddaa rabti inuu ku siiyo, cood haddaa rabti inuu ku siiyo, cilmi haddaa rabti inuu ku siiyo, caqli haddaad rabti inuu ku siiyo, carruur haddaa rabti inuu ku siiyo, Alle subxaana wa tacaala miyuuna kugu filnayn? Muxuu malaxumadu maxay tahay? Kalsooni darrada ku haysataa maxay tahay? Kalsooni darrada ina haysataa maxay tahay? Maxay tahay kalsooni darrada Ilaahi subxana wa tacaala xagga inaga haysata maxay tahay? Alle subxaana wa tacaala intaas oo dhan keligii ina siinayey, markaanu xoog yeelannay oo caafimaad yeelannay oo caqli yeelannay, inaanu cid kale aanu aadno oo ku garab wadnahay kalsooni xudum darro wey, kalsooni darro wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waalarda madadnaaha وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي. والأرض dhulka مددناها ومددنا الأرض, dhulkii waa kala fidinay, مددناها waanu goglay, وألقينaa fiiha rawaasiya, waxaanu ku dhex tuurnay buura ad adag oo ka ilaalinaya in ay dhaqaaqdo. وأنبتنaa fiiha min kulli shayin mawsuun, waxaanu ka soo saarnay wax kastoo la miisaamo, dalaga noocyadiisa kala duwan baanu ka soo saarnay. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish, dhulka dhexdiisa waxaanu idiin dhignay noloshiina, dhulkaanu dhignay oo dhulkaad ku noolaanaysaa idinka iyo waman lastum lahu biraasiqiin, iyo dad kaloo inaan idinku arzaaq, addoommo kaloo idinku inaan arsaaqi karin oo xoolaha iyo bahallada wax allaala waxa dhulkaa ku nool ma idinkaa irsaaqa? Ilahay baa irsaaqa, idinkana Alla idin irsaaqa. Dhammaan marka Alla subxana watacaala baan irsaaqa. Xoolaha aanu hadda nacfisanayno annaga sabab risqiga inoo ah iyo beeraha iyo waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa irsaaqadooda bixiya. Intaa kadib Alla wuxuu yidhi: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu. Waa halkan uga socday aayadaha. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Wain min shay, wax ma jiraan. Wain min shayin, wax ma jiraan. Intu naafiyo wey, min shayinna waa nakira fi siyaaqi nafyi cumuum. Wax allaal wax ma jiraan, wax insaan u baahan yahay ma jiro iyo wuxuusan u baahnaynba, ilaa cindanaa khazaa'inuhu bu Alla leeyahay, agtayada ayay ku kaydsan yihiin. Khasnadaha lagu kaydiyo waa agtayada. Ilaahay u doona marka wax allaa maxaad u baahanta adigu? Maxaa rabtaa? Muxuu yahay dalabkaagu? Muxuu yahay? Maxaa doonaysaa? Maxaa rabtaa? Ilaahay agtiisay ku kaydsan yihiin. Sideedana cid wax haysataa wax la weydiistaa, cidaan waxba haysan waxba lama weydiisto, cidaan Allahin waxba ma haysato. Allana subxaana watacaala khazaa'intiisaa buuxa, kaydadkiisu waa buuxaan. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum.
Alla subxana wataala uu yahay qadar macluumaanu ka soo dejinaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Cidda wax la weydiisanaya laba shardi baa loo xidhaya. Horta wixii waa inay haystaan, waana inay bixinayaan deeqsiin. Ilaahay subxaana watacaala labadii tilmaamoodba waa leeyahay. Waxa adduunka koonka yaalla iyo waxa aan anagu arkayn iyo waxaanan aqoon iyo waxaan naqaanaba, intaba Ilaahay subxaana watacaala agtiisay ku kaydsan yihiin. Waana deeqsi, waa deeqsi, waa kariim, waa jawaad, waa raxiim, waa Alla subxaana watacaala, waa ra'uuf, waa latiif, waa khabiirun bicibaadi. Addoomihiisa xogtiisa u warhaya. Insaanku xogtaadoo dhan Alle subxaana, baahidaada waa ogyahay, bugtadaada waa ogyahay, kulli waa ogyahay Alle subxaana watacaala. Sidaasoo kale hadday tahay, waa inaad weydiisataa. Waanan amray inaan wax weydiisano Ilaahay subxana watacaala in amray. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa falyastajibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommahaygu hadday ku weydiiyaan, waan u dhowahay ba Alle subxana watacaala leey, waan u dhowahay. Idaa saalaka cibaadii cannii fainii qariib. Kan baryaya baryadiisa waa aqbalaa, baryadiisa waa aqbalaa ayuu Alle subxana watacaala leey. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin bu Alle subxana watacaala leey. Rabbiga wuxuu leeyahay: udcuunii, udcuunii, barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya. Kuwa iska weynaysiinaya cibaadadayda jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Sayadkhuluuna jahannama daakhiliin bu Alle subxana watacaala. Baryada marka Alle subxaana watacaala wax allaala wixii u baahnay wuu isagaa inoo haya. Alle subxaana watacaala isagaa haysta, isagaana leh nicmooyinka aanu haysanoo dhanna, isagaa ina siiyey. Intaanu haysanna isagaa ina siiyey, inta inaga maqanna isagaa inoo haya Alle subxaana watacaala. Wuxuuna inoo ballan qaaday inuu ina siinayo. Waxa keliya oo inaga dhiman waa maxay? Waa inaan weydiisano. Marka keligii inaan weydiisano wey, inaanan cid kaleba kuba leexan, cid kaleba aanan kuba leexan. Se waxa ma haysatee, cid kale aanan ku leexan, san waxaan haysana nama ay siini, inaanu Alle subxaana watacaala keligii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka ah ayuu ka dhisi jiray, xataa carruurta yaryar ka dhisi jiray. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu oo wiil yar ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Alxadiidka u fiirsado. Wiilka gabanka ah, Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu, oo xilligaa nin yar ahaa, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam talooyinka uu siinaya day, waa mucallim midka ugu khayr badan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, ghulaam waa wiilka yar, inii ucallimuka kalimaat, kelimadaan ku baray, ixfad illah yaxfad, Ilaahay xifdi, bimacnaa diintiisa xifdi, diintiisa xifdi, wuxuu kaa reebay ka fogow, wuxuu ku amrayna intaa kale ka awoodid kale imow. Maxaad helaysaa? Yaxfadka, Ilaahay waa ku xifdiyaya, Ilaahay subxaana watacaala adna waa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay subxaana watacaala ilaali, xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Mar kasta mid ku garab taagan oo ku taageeraya buu Rabbigaa subxaana watacaala noqonaya. Waayo addoonkiisi waxaad noqonaysaa addoon uu jecel yahay oo amarkiisa ilaaliyey oo nahyigiisa ka fogaaday baad noqonaysa. Idaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanaysid, fas'al illah, waida istacanta, haddaad cid kalma weydiisanaysid, fastacin billaah, Ilahay kalma weydiiso, Ilahay kalma weydiiso. Waayo dee Alla waa kugu, cid kale uma baahnid badee, cid kale uma baahnid, Ilaahay waa kugu filan yahay. Yaa horta cid kale wax u doona? Qofkii qofkaan markuu yani aad ciddaana ay kugu filnaan weydo baa cid kale aadaysa, soma? Alla waa kugu filan yahay. Alla baahidaadoo dhan waa ku siin karaa. Wax allaale waxaad doonaysid wuu kuugu filan yahay. Keligii weydiiso. Haddaad kaalmo weydiisanaysid, waida istacanta fastacin billah, haddaad cid kaalmo weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso. Waxaad ogaataa, waclam ana alummata law ijtamacuu Calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday ummadoo dhan isu soo aruursato oo ay damcaan in ay dhibaato ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan ilaa wax Alla ku qoray mooye. Adduunkan koonka dadka joogo dhan hadday isu yimaadaan oo isu soo aruursadaan si ay wax kuu yeelaan, kuma yeeli karaan ilaa wax Alla kuu qadaray mooye. Walow ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak. Haddii ay damcaan inay wax ku taraanna, kuma tari karaan ilaa wax Alla kuu qoray mooye. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa wixii kugu dhaca dhinac kaama marin. Marka argagaxyo uma baahna inaad Ilaahay subxaana watacaala hoos geshid, inaad isaga baridid mooye, uma baahna inaad argagaxdid, waayo dhinacba kaama marin, waa kugu dhici lahay wax Ilaahay kuu qoray. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku gafana maada hesheen, nacfi ha noqdaan, khayr ha noqdaan ama shar ha noqdaan, wax allaala wixii dhinac kaa marana kuguma dhiceen, kuguma dhiceen. Maxaa marka lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad istaslim liqadar illaah, qadarka Ilaahay subxaana watacaala rumee daahda. Intaa dabadeed riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Balday gobonnimada, day gobonnimada lagaa rabaa. Ha noqonin qof asaga iyo rabbigii ay duruufu isu keento, asaga iyo rabbigii qof ay isu keento duruufta. Oo waayo markaad Ilaahay waxaad taqaanaa markaad gaajootid, waxaad taqaanaa markaad bukootid, waxaad taqaanaa markii aad welweshid. Ama markay isugu kaa aadan tahay rabbigaaba ma taqaanid. Qofkaasoo kale ha noqon. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, markay isugu kaa aadan tahay barwaaqada aad dhex dabaalanaysid, mid rabbigii yaqaana oo cibaadaysanaya noqo. Yacrifka fi shidda, dhibaata markii ay ku asiibto buu noqonaya Alle subxana watacaala midkii kuu abaalgudo oo ku yaqaan. Arrinkaa isagahay waa iimaanka qofka, iimaanka Alle subxana watacaala aad rumaysan tahay. Qofku waxaa la rabaa intuu mar keligii uu fariisto inuu xisaabtamo, inuu xisaabtamo. Maxaad haysataa? Waxaad haysatid bal fiiri, ku tadabbur nicmada Ilaahi subxana watacaala ku siiyey, kadibna ogow yaa ku siiyey, yaa ku siiyey. Ilaahay baa ku siiyey. Yaa la leh? Waa cidna, cidna lama leh. Mar haddayse cidna lalahayn, keligii ku xirno, keligii Alle subxaana watacaala, keligii Rabbigaa subxaana watacaala keligii isku xirno. Noqo midka qof keligii ka baqaya, qof keligii waxaad u baahatidna asagaa ku siinaye ka doono, ka doono. Adduunkan koonkan nabiga calayhi salaatu wassalaam cid ka fadli badan oo Ilaahay agti uga kariimsan oo Rabbiga uga dhow lama keenin, lamana keeni doono. Haddana Alla subxaana watacaala markii naf iyo dur ay joogto uu ka hadlayo: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah. Waxaad tirahdaa baa layidhi, naftayda dhib iyo dheef uma hayo, naftayda wixii Alla uu ii doono uu, ghaybkana warkama hayo. Cid aan marka Alle subxaana watacaala aan ahayn waxba maba haysat. Kulligood Rabbi bay u baahan yihin, kulligood Rabbi bay u baahan yihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigiis buu u baahan yahay. Rabbigii baa janno siinaya, jannada geynaya. Rabbigii baa adduunka u hilinaya, u nusraynayo, garab taagnaya. Rabbigii baa subxaana watacaala aakhirana badbaadinaya. Badbaadadu marka iyo nafciga adduun iyo aakhiraba cid ka maarantaa ma leh. Cidda keliyoo haysataana waa Alle subxaana watacaala. Ugu dambayntii marka iyo gabagabada warka waxa weeye, aanu noqonno kuwa Rabbigood subxaana watacaala ku xiran oo Rabbigood subxaana watacaala ka baqaya oo Rabbigood subxaana watacaala ku kalsoon, ku kalsoon Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon. Athiqatu billahi baa la rabaa, in Ilaahay qofku ku kalsoon yahay oo Rabbigii uu ogaado inuusan Ilaahay dayacayn oo Ilaahay hoojinayn oo Ilaahay qadinayn oo Ilaahay qadinayn. Oo laakiin waa markaa xiriirka wanaaji.
Haddaad Ilaahay eed ka geshid, dee waa inaad baqdaa, waa sax. Qofku hadduu Rabbiga eed ka baqo oo dembiile yahay, dee intaad adoo dembiilaha haddaad ishays dhigan, qofka dembiilaha ahi oo aanada galay oo dembiga galay wuu cararaa. Xataa xayawaanku waa yaqaanaa, xayawaanka hadduu dhib geysto wuu cararaa. Hadda waa aragtay waxa kan la yidhahda hadda xayawaanada midka ugu yaro jirica la yidhahdo ama wariiriga la yidhahdo, hadduu qof qaniino orod buu isqaaday. Nab waa halka markuu qaniino aad meesha ku xanfafto aad fiirisay, waa sii ordaya. Muxuu cararay? Way eed buu gala, eed buu gala. Macnuhu maaha adoo eed qaba amni ku noolow. Taa waa dadka qoliyo aan war haynin wey, waa kuwa aan rabbigooda aqoon, Ilaahay subxaana watacaala aan aqoonin wey. Maxaa la rabaa? Haddaad eed gashay, Ilaahay xagga u carar oo Ilaahu ii dhaaf dheh, Ilaahay subxaana watacaala isu bihin bihi hoos tag. Haddii aad cibaadaysatidna oo Allaha subxaana watacaala waajibaadkiisii, waa tukanaysaa oo waa soomaysaa oo waa xajiyeysaa oo waa sadaqaysanaysaa, saa haddaad alla imaanaysid, Rabbigaa subxaana watacaala Ilaahu iga aqbal dheh, filana khayr ka filo. Markaa salaadaha tukato inuu Ilaahay kaa abaalinayo, waxaad u baahan tahay oo khayra inuu ku siinayo, waxaad ka magangelayso oo ay naarta ugu weyn tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa magangelinayo. Taa la imow. Qofku waa inuu Rabbiga subxaana watacaala bal xiriirka kala dhexeeya iyo ictiqaadkiisa iyo muxuu u tukanayaa iyo maxaa wax u samaynaysaa arrimahan, iyo waa inaad la timaad maxaa ka dambeeya. Waa inaad iimaankaaga aad cusboonaysiisaa, Rabbigaana subxaana watacaala aad ku kalsoon tahay, aad ku kalsoon tahay. Markaad cibaadaysatid, naxariistii Ilaahay subxana watacaala waa inaad rajaysaa. Markaad dambaabtid, cadaabkii Alla waa inaad ka baqdaa. Waayo laba fariimood oo wada socda baa Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoogu soo dhiibay. Laba fariimood oo wada socda oo aan kala hari karin oo fii suurati Alxijri ku jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo dhiibay. Alla wuxuu leeyahay, bal labadaa fariimood u fiirsada: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabbi ereyga macnihiisu waa maxay? U sheeg. Nabbi, u sheeg, cibaaday, addoommahayga u sheeg, annii ana alghafuuru raxiim, midkaa dembi dhaafka badan ee naxariista badan keligay inaan ahay, keligay inaan ahay midka naxariista badan ee dembi dhaafka badan, taa u sheeg. Waaya, waxaa kaloo u sheegtaa wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim, cadaabkayguna cadaab uu keliga cadaab yahay. Waxa kaloo dadku ay cadaab ku sheegaan ama ciqaab ku sheegaan, si kastoo lagu xiro, si kastoo lagu jirdilo, si kastoo lagu dhibaateeyo, waxaas markii cadaabka Ilaahay loo fiirsho cadaab ma. Faqri kasta mar, cudur kasta mar, dhib kasta mar, adduunka ku mar, waxaasi marka loo fiiriyo aakhira maxaa cadaabka Ilaahay subxaana watacaala yaalla? Macna ma waxba ma noqonaya. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim, wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Labadaa fariimood hortaada wayna yaallaan, hortaada wayna yaallaan. Ulajeedku marka waxa weeye, war Ilaahay subxaana watacaala aan ku kalsoonaano, Ilaahay aan ku kalsoonaano, Ilaahay subxaana watacaala aan ku kalsoonaano. Waa inagu filan yahay Ilaahay, waa inagu filan yahay. Yaanan weli la baryin, yaanan qabri la baryin, yaanan malag la baryin, yaanan cid kale la baryin. Kadaa markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u imaan jiray nimankii Quraysheed mushrikiinta ah oo xajiyahay oo dawaafaya. Waxay oran jireen: labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak, labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak. Ilaah waa ku soo ajiibnay, shariig ma lihid ilaa shariig aad adigu leedahay, asaga aad rabbigii tahay mooye. Shariig aad adigu asaga leedahay mid kula siman maaha, laakiin waa mid aad adiga asaga iyo wuxuu haystaba adigu aad leedahay. Wuxuu oran jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: labayka laa shariika laka. Markay dhaa, war halkaa ku joojiye, war halkaa ku daaye, war intaa ku daaya buu oran jiray. Inta dambe ka reeba, intaa ku daaye. Labayka laa shariika lak, intaa ku daaye. Ku dayso, ku dayso Alle subxaana watacaala, ku dayso. Qof kastoo ku yidhaahda Ilaahay subxaana watacaala iyo cid kale la bari, waxaad odhanaysaa: Ilaahay ma igu filan yahay horta? Rabbigay subxaana watacaala horta ma igu filan yahay mise iguma filna? Qofkii yidhahda hadda Ilaahay uguma filna, bismillaahi araxmaan araxiim, Ilaah waana dhuumin, kaasi waa qof dhumay. Qofkii ictiqaadiya ama afka ka dhaha ama ficil ahaan u muujiya inuusan Rabbiga ku filnayn ee uu cid kale u baahan yahay, kaasi waa mid dhumay.
Waa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, aayaddu ay ku khatimaysa wey. Laakiin hadduu Ilaahay kugu filan yahay, haa, Alla waa kugu filan yahay, bas bas de marka. Laakiin ta dambe iyo laakiin waxaad u baahan tahay cid ku sii wada iyo cid ku may. Markii baryada Ilaahay subxaana watacaala laga hadlayo, cidna uma baahnin. Waa inaad toos u baridaa, waa inaad keligii baridaa, waa inaadan cid kale usii marsiin, waa inaad tirahdaa: "Alla, waa ku baryay, waxaa iyo waxaa iyo waxaasan kaa baryay." Wixii aad adigu ka cabanaysa adaa og. Hadduu dembi aad ciqaabtiisa ka baqaysid uu yahay, toobadkeen baa la yidhahdaa, istikfaar baa la yidhahdaa. Haddii aad nacfi aad raadinaysid uu yahayna, haddee iyadana toos baad u weydiisanaysaa Rabbigaa subxaana watacaala. Ilaahay waa inugu filan yahay, Ilaahay waa inugu filan yahay. Aayadda waa inaanu ka jawaab. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Maxaan uga jawaabayna? Bala, waa inaan ira bala xagga afka, xagga qowl, xagga ficilkana waa inaanu keligii subxaanahu watacaala aanu Rabbigeen subxaana watacaala keligii waxdahu laa shariika lahu aanu ku xirnaano, aanu caabudno. Dadka hadda meelaha waddamada gaaladaa tegey waxay arkeen gaalo qaar aan Ilaahayba aqoonba, aan Rabbiba aqoon oo hawadooda raacsan, iyo qaar Ciise, Nabi Ciise iyo caabudahay ama waxyaalo kale oo ayagu iyo Ilaahayba isla caabudahay. War Ilaahay ma jira habu koranaya, Ciisena waa Ilaahay isla caabuday. Dee qofkaas Ilaahay buu ka raja dhiga, wuxuu aaminsan yahay inaan ila Rabbiga ku filnayn, keliga ku filnayn. Rabbuna waa Rabbu Ciisa, rabbigii Nabi Ciise wey rabbigeen, waana rabbu nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana rabbigii Muuse wey. Kulligood rabbi buu u yahay, dhammaantoodna waa addoommo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Keliya rusul bay ahaayeen, waa la adeecaya, waa la raacaya, lama beeninaya, waa la rumaynayaa. Waxa weeye diintooda laga diin dhiganayaa, sidaasaa la yeelaya. Laakiin marka ay noqoto yaa muncim ah, yaa muncim ah, yaa naafic, yaa daar ah, waa inuu Alle subxana watacaala keligii noqdaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu inaga dhigo kuwii keligii caabuda oo keligii ka baqa oo keligii ku xiran. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.